الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Ummadda muslimka ah waxaa la faray inay isku kaalmayso alla kacabsiga, samafalka, wanaagga, khayrka, urujeednimada, alla kacabsiga, inay isku xirato, dhagaatiyadeeda isugu xirato, inay hadba meeshay joogaan meel ka khayroon inay tagaan. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Birigu waa ballaaran yahay, aad buu u ballaaran yahay. Cabsida Ilaahayna aad bay u ballaaran tahay. Wax alla wixii Alla raalli ka yahay weeye. Reer Gaalkacyo iyo Soomaaliba waxay waajib inagu tahay inaan samaha ka shaqayno, wanaagga ka shaqayno, khayrka isugu kaalmayno, si duruufta aan ku jirno ummadaha aynu uga hararay aynu uga baxno.
Muxubo iyo galgacal ay isugu hambalyeeyaan, ehlada iyo qaraabada kala baadayna ay isu siyaartaaniin. Waa xikmadda ku jirtaa inta weyni waa intaa iyo in la isbaraarujiyo. Kelmaddii ahayd khilaafka, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu." Khilaafku wax fiican ma ahan. Ummaddu inay mataqaanaa iyagoo isku bulsho ah oo isku masaalixa ay mataqaanaa kala qoqobnaatana wax qaangaarnimo ah ma ahan. Arrinka kole culumaan u leenahay, insha Allahu Ilahay waxaan ka rajaynaynaa midnimada iyo masaalixda guuda ummaddu inay noqoto mid muwaafaqada leh.
Dhammaan shacabkii Gaalkacyo o dhan halkaan ay maanta ku wada ciideen, ciid farxadeed, ciid qurux badan. Madaxdii, shacabkii iyo Gaalkacyo waxaa laga dareemayaa kobac aad u ballaaran oo ciidihii dambe ah. Ka dhalinyaro ahaan si fiican baa maanta halkan loogu cogay salaaddii ciidda, iyadoo loo dhammaa dhammaan dadkii shacabka ahayd ee halkan ku wada ciideen. Garoonka ku muuqda farxad iyo qurux gaar ah, dadkii oo faraxsan oo sawiragelaya oo ku baashaalaya dalkoodii iyo dadkoodii. Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa dhallinyaradii iyo bahdii ka soo qayb gashay ciidan quruxda badan. Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo ciidan quruxda badan tabinaysay, iyo dhammaan madaxdeenna iyo shacabkeenna iyo gobolkeenna.
Halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, Gaalkacyo. Waxaan leeyahay: taqabbal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha naga aqbala cibaadada Ciidul Adxaa. Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqaha nagu gaadhsiiyo, amni iyo roob iyo waxaa weeyaan dowlad wanaag Allah nagu gaadhsiiyo. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inta abaaraysan inuu Ilaahay kurbada ka qaado.
Qurux badan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waan salaamayaa. Salaamta islaamkaan ku salaamayaa: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, gaar ahaan meesha maantaan ku suganahay, maqaamka magaalada Gaalkacyo, waxaan idin leeyahay ummadda salaad, ummadda islaamka, ciid mubaarak, ciid mubaarak.